Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: أرسلت ابنة النبي صلى الله عليه وسلم إليه أن ابنا لي قبض فأتنا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiisi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 50aad. Waxaan kusoo jirnay fii kitaabi aljanaa-is baan kusoo jirnay, kitaabkii ku saabsanaa janaa-ista axkaamtooda ama baabkii ku saabsanaa axkaam aljanaa-is. Can Usaamata waxaa laga wariyey, Usaamaho ibni Zaydin radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi Usaama: arsalat ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gabadhiisii baa waxay soo dirtay, ilayhi, nabiga waxay u soo dirtay, anna bnan, wiil, ibnigoo lii, aniga ii sugnaaday, qubida, ibnigii waa la qibdoonayaa, ee fa'tinaa, noo imaad. Gabadhaas waxay eedaa layidhi Zaynabo ayay ahayd, sidaa cinda Ibni Abi Shayba ku sugan. Wiil ayada ay dhashay baa sakaraad ahaa, ma dhiman, laakiin fii xaali alqabdi ayuu ku sugnaa iyo mucaalajati ruux. Marka waxayna ka cabirtay in la qibloobay bay ka cabirtay, waa iska majaaz, macnaha wuxuu ku sugnaa xaalad oo la mid ah ka xaalati nasci. Wiilkaana marka wuxuu ahaa Caliy bnu Abilcaas, Cali ibnu Abilcaas ibnu Rabiic ayuu ahaa. Ayada zoojkeeda Zaynaba Abilcaas buu ahaa. Marka wiilka ay xilliga ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay fariinta ugu soo dirtay Cali buu ahaa. Marka nabi allow noo imaan bayta. Fa arsala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu soo diray, yuqri'u, xaal uu aqrinaayo, assalaama, salaam uu aqrinaayo, wayaquulu, xaal uu dhahayo nabiga: inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa akhada, Ilaahay waxa uu qaaday, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa acdaa, waxa uu bixiyey, wa kullun, mid walbana, cindahu, Alla agtiisa, biajalin, madalqa bidii ayuu ahaaday, ajalkoo musaman ee la magacaabay, ee faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, hana ajar gurubsato. Wuu ka soo jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam fariinta gabadhiisa ay u soo dirtay. Salaam buu u soo diray, wuxuuna yidhi: Ilaahay wuxuu qaato asigaa iska leh, wuxuu bixiyeyna asigaa iska leh, wax walbana Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin madal oo la magacaabay, ajalkooda dhaafi maayaan. Kolka ha sabarto Zaynaba, hana ajar gurubsato, fariintaa iga gaadsii buu yidhi. Asigana fariin kale ayuu usoo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fariintii baa marka la soo gaadhsiiyey nabiga, sidaa buu ku yidhi baa la soo yidhi. Mar labaad bay haddana fariin soo dirtay. Fa arsalad, way soo dirtay, ibnadii ilayhi, rasuulkii bay u soo dirtay, tuqsimu, xaal ay dhaaranayso, calayhi, rasuulka ay ku dhaaranayso, laya'tiyanna, inuu imaanayo, uu imaanayo rasuulka, haa, ayada inuu u imaanayana ay ku dhaaranayso. Faqaama, wuu istaagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa macahu, rasuulka maciisana xaal uu ahaaday, Sacd bnu Cubaada iyo wa Mucaad bnu Jabal iyo wa Ubay bnu Kacab iyo wa Zayd bnu Xaarisata wa Zayd bnu Thaabit Iyo warijaalun, niman ay la socdaan. Mar labaad bay fariin soo dirtay, ayadoo weliba Ilaahay magaciisa ku dhaaranayso, una dhaaranayso inuu nabiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baan ku dhaaranaaye, waa ii imaanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa bay fariin ugu soo dirtay. Marka qofka hadduu dhaartane in loo baari noqdo oon dhaartiisa laga jebinin oo qofka uusan xinsiyaabin, waa tii nabiga u amray calayhi salaatu wasalaam. Mar hadday dhaaratay inuu nabiga u imaanayo ay ku dhaaratay, fadhiguu ka istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana soo raacay Sacd bnu Cubaada, Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibni Kacab, Zayd ibnu Thaabit iyo niman kale oo saxaabada ka mid ah. Ayb, way soo dhaqaajiyeen ilaa ay ka soo galeen guriga, ay guriga ka yimaadeen Zaynabo gurigii. Markay guriga soo galeen, fa rufica ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa waxaa loo soo koryeelay asabiyu, wiilka yaraa, wiilka yaraa ee Cali baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo koryeelay. Wa nafsuhu, sabiga nafsadiisana xaal taqacqacu, ay qarqaraleynayso oo ay soodeynayso, macnaha ay qararacleynayso, nafsadiisa ay qararacleynayso, oo bimacnaa tandaribu wa tataxaraku, ay isbaraanberayso, ay dhaqdhaqaaqayso. Haa, marka waxaa weeyaan xaalad wuxuu ku sugnaa oo sakaraad uu yahay buu ku sugnaa. Kaannahaa, waaba ayadoo nafsadda shannun, yacnii qirbad ah ama harag qalalay, maqaar qalalay siduu u shanqarayoo kale bay nafsadiisa u shanqaraysa oo ay u qararaclaynaysaa wiilku. Tayib, marxaladaa asigoo ku sugan wiilka markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa faadat caynaahu, dumuucu caynayhi, nabiga labadiisa indho ilimadoodii ayaa soo daadeen. Oohin ayuu macnaheedaada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilimadiisu ay la soo daadeen. Fa qaala Sacdun, Sacd ibnu Cubaada oo jamaacada la socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, maa haada? Oohintan waa maxay? Bukahan waa maxay?" Oo bimacnaa tabkii wa tanhaa can ilbukaa, ma adigaa oynaayo, ma adigaana oohinta reebaayo kale. Marka faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo taa ka jawaabayo: "Haadihi, middaan, raxmatun, naxariis waayo, raxmatun, atharu raxmatin, naxariis raadkeedii waay, raxmaddaasoo jacalahaa, raxmadda, Allaahu Ilaahay, fii quluubi cibaadihi uu yeelay. Wa innamaa, wax kale ma aha, yarxamullaahu, Ilaahay wuu naxariisanayaa, min cibaadihi, addoommadiisa xaal ay ka ahaadeen, alruxamaa'a, kuwa naxariisanayo ayuu Ilaahay u naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Kolka xadiidka waxaa laga qaadanayaa mujarad ulbukaa mamnuuc ma ahan, oohintu mamnuuc ma ahan qofka intuusan weli dhiman iyo markuu dhintaba in la ooyo oo indhuhu ay ilimeeyaan, ay dumuuc ka soo daadaan oo qalbiga uu murugo. Taas waa naxariis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa asaga uu doono qalbigooda uu dhexdhiga waa. Ee waxa xaaraamtaa waxaa weeyaan oohinta oo qeylada ay la jirto iyo hadalladii ay ku hadli jireen xilliga jaahiliga oo khilaafsan sharciga Ilaahay waxa uu la yimid. Oohinta noocaas oo qeylida iyo baroordiiqa iyo hadallo aan bannaaneen iyo ficillo aan bannaaneen ay la jiraan, waxyaalaha sidaasoo kalaa mamnuuca ee qalbiga inuu murgo, carabkana wanaag laga yidhaahdo, indhuhuna ay ilimeeyaan, taa waxa weeyaan naxariis bay muujinaysaa. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: shahidnaa, waan xaadirnay, bintan, gabar baan u xaadirnay, bintadoo lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa u sugnaatay.
Yacnii bintan janaasata bintin bay ka dhiganta, gabar janaasadeed baan u xaadirnay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisa ka mid ah. Sanadka sagaalaad uu ahaa gabadhaasna Ummu Kulthuum ayay ahayd, Cuthmaan ibni Cafaan sawjadiisa radia allaahu canhu. Ruqaya ma ahayn, maxaa yeele Ruqaya iyadu aabbaheed oo Badar ku maqan ayaa la oofsaday, janaasadeed aabbaheed ma uusan soo xaadirinba Ruqayo, ee tan Ummu Kulthuum ayay ahayd. Qaala Anas wuxuu yidhi: warasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisana, jaalisun uu yahay mid fadhiya, wa rasuulullaahina xaal jaalisun uu yahay mid fadhiya, cala alqabri ku fadhiya. Gabadhiisa janaasadeedaan xaadirnay, asigana qabriga dhinaciisa uu fadhiya macnaha. Qaala Anas wuxuu yidhi: fara'aytu caynayhi, rasuulka labadiisa indhood baan arkay, tadmacaani, xaal ayaga oo ilimaynaya. Xadiidkii hore qabla almowt oohinta inay bannaan tahay buu faa'iideynayo qofka intuusan weli dhiman. Kanne markuu qofka dhinta kadib oo iyadoo qabriga la diyaarinaayo oo qabriga la dul taagan yahay buu wuxuu leeyahay Anas: waxaan arkay nabiga labadiisa indho oo dumuuc la daadayaan oo iliman la daadayaa. Qaala Anas wuxuu yidhi marka, fa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal fiikum, dhexdiina ma ahaaday, rajulun nin, rajulkaasoo lam yuqaarif aan jimaacin alleylata xalayto, nin xalayto oo aan naag jimaacin ma idinku dhex jira? Fa qaala Abuu Dalxata wuxuu yidhi: ana, anigaan xalay wax jimaacin. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: fa anzil, deg marka qabriga dhexdii ku deg. Qaala Anas wuxuu yidhi: fanasala Abuu Dalxa wuu degay, fii qabrihaa, gabadha qabrigeeda dhexdii buu ku degay, asigaana dhigay dhinaceeda dhulka dhigay oo iilka dhigay buu. Qaybtan dambe marka eeg, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi markii la rabay gabadha in qabriga la geliyo: ma idinku dhex jiraa nin xalayto aan wax jimaacin? Soojkeeda Cuthmaan ibni Cafaanna wuu joogaa. Marka asiga ku habboonaa inuu qabriga dhex galo oo sawjadiisa dhinaceeda dhulka uu dhigo. Marka asiga marka xoogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo marka ka xiilaysanayo Cuthmaan, ilaa Cuthmaan asiga jaariyo ayuu markaa habeenka jimaacay oo asiga jabaariyadiisa ka mid ah. Marka Cuthmaan buu marka ka mancinayaa inuu qabriga ku dego, maxaa yeelay waa ku canaananayaa iyada oo sawjadiisa Umu Kulthuum ay xanuunsanayso ama ay meyd tahayba inuu midda kale uu jimaacay oo maxaan idhaahdaa taabuu marka ku canaananayaayo. Wuxuu leeyahay: xalayto ma jiraa qofaan wax jimaacin? Abuu Dalxa yidhi: haa, anigaan xalayto wax jimaacin. Marka Abuu Dalxuu yidhi: qabriga galo, gabadha dhinaceeda dhulka dhigoo kale. Marka waa canaan oo Cuthmaan arrinkaa marka uu ku canaananayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacnii gabadhiioo xanuunsaneed oo kale inuu ka mashquulay oo naag kale uu kaga mashquulay jimaaceedii iyo waxyaalaha macnaha. Wa can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: ina almayita, meydka, yucadabu, waa la cadaabayaa, bibacdi bukaa'i ahlihi, ahalkiisa oohintooda qaarkii baa loo cadaabayaa, calayhi, cala almayitina ay u oynaayaan. Meydka waa la cadaabayaa buu yidhi, oohinta ahalka ay u oynayaan baa loo cadaabayaa. Cumar baa marka sidaa nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Fa balaga daalika, arrinkaa wuxuu gaaray Caa'ishata, Caaisha ayuu gaaray, radia allaahu canha, bacda mowti Cumara, Cumar dhimashadiisii kadib, radia allaahu canhu. Cumar markuu dhintay kadib baa Caaisho waxaa gaartay in Cumar hadalkaa uu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Caaisho marka iyadoo radinayso waxay tidhi, faqaalat Caaisho waxay tidhi: raxima allaahu Cumara, Cumar ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi yaan ku dhaartaye, maa xadatha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ma sheegin, ina almu'mina, mu'minka.
Haa, yucadabu in la cadaabaayo bibukaa'i ahlihi calayh, oohinta ahalkiisa ay u oynayaan mu'minka in loo cadaabayo nabiga ma sheegin. Walaakina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ina allaha la yasiidu alkaafira, cadaaban buu u siyaadinayaa bibukaa'i ahlihi calayhi cala alkaafir. Wa qaalat Caaisha, waxay tidhi: xasbukum alqur'aanu, qur'aankaaba idinku filan, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaawday ma xambaarayso dembigeeda naf kale. Sidaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaabaa marka idinku filan. Marka masaladaa eeg axaadiistii hore iyo xadiidkan sida laisku waafajinayo. Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka wariyey in meydka la cadaabaayo oohinta ay ahalkiisa ay u oynayaan sababtii in meydka loo cadaabayo. Caaisho marka arrintaabay marka iyadu diiday oo waxay leedahay nabiga markuu lahaa meydka waa la cadaabayaa bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi baa loo cadaabayaa, meydka mu'minka ah uma jeedin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee meydka gaalka ayuu u jeeday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay ahayd naag yahuudiye ah oo markaasi dhimatay oo ahalkeydana ay u oynaayeen buu nabiga soo maray. Markaasuu yidhi way u oynaayaan naagtan yahuudiyada ah, ayadana qabrigeedaa lagu cadaabayaa oo kale. Marka arrinta xadiidka uu ku yimid baa arrintaa ahayd, maahane waxaaba idinku filan bay tidhi qur'aanka oo Ilaahay uu yidhi nafsad dambaawday dembigeeda nafsad kale ma xambaarayso, ma qaadayso. Kolka Umunaa Caaisha marka aad bay u diidi jirtay arrintaa ayada ah, laakiin waxaa lagu jamcinayaa axaadiista ka kala duwan oo axaadiista banaynayso oohinta qabla almowt iyo bacda almowtba, iyo axaadiista dhahayso meydka waa la cadaabayaa oohinta ahalkiisa ay ooynayaan baa loo cadaabaya. Cumar baa warinaayo, Cabdullaahi ibnu Cumarna sidaasoo kale waa warinayaa. Caaisho iyo Cabdullahi ibnu Cabbaasna way diidi jireen, laakiin waxaa lagu jamcinayaa meydka oo la cadaabayo oo oohinta ahalkiisa ay ooynayaan lagu cadaabayo waa midka ka dardaarmay in ay maxaan idhaahdaa ee ahalkiisa u soo ooyaan markii uu geeriyoodo kadib. Maxaa yeelay arrintaas carabta dhaqan bay u lahaayeeno qofka markuu iska shakiyo intuu carruurtiisa iyo gabdhihiisa u waco baa wuxuu dhihi jiray haddaan dhinto heblaayay adiga sidee baad iigu soo oynaysaa, adigana sidee baad iigu soo oynaysaa? Markaasuu dhahayaa hebel baa kaa oohin wanaagsanaanaysa oo kale. Waxyaalo sidaas oo kale Cabdulmudallib baa sidaas sameeyey. Darafatu ibnilcabdi ninkii la dhihi jirayna waa kii lahaa idaa midtu fancinii bimaa ana ahluhu wa shuqii calaya aljayba yabnata macbadin, isagoo la hadlaayo maxaan idhaahdaay xaaskiisii iyo ahalkiisii, haddaan dhinto ii qabargeeriyey waxaan aniga ahal u ahay igu qabargeeriyeyo i ammaanoo iga sheekeey, ee dharkana aniga darteeda u jeexjeexo yabnata macbadin, sidaasoo kale. Marka jumhuurta sidaasay ku xambaartay qofka macnaha ka dardaarmay in loo soo ooyo kaa weeyaan midka oohinta lagu cadaabayo, laakiin qofkaan ka dardaarmin waxa weeyaan loo cadaabi maayo. Oohintana haddii ay tahay nooca sharciga uu ogol yahay wax mushkilo kama imaanayo, nooca sharciga uusan ogoleen markay tahayna qofka markaa oohinta sameeyey baa dembiga yeelanayo, meydka waxba ma yeelanayo markaas, maadaama asiga uusan hore ooga soo dardaarmin. Sidaasaa axaadiista lagu jamcinaya macnaha. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu soo maray calaa yahuudiyati, naag yahuudiye ayuu soo maray. Waa koo yahuudiyadoo yabkii calayhaa yahuudiyada ahluhaa ahalkeedii ay u oynaayaan. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam innahum ahalka layabkuuna calayha, yahuudiyadan bay u oynaayaan, wa innahaa yahuudiyadan la tucadabu fii qabrihaa baa lagu cadaabaya. Sababta keentay marka meydka bibukaa'i ahlihi baa loo cadaabayaa sidaasay ahayd.
Sidaasay Umuna Caaisha dhihi jirtay radia allaahu canha. Can ilmugiirati waxaa laga wariyey, Mugiirat bnu Shucba Abuu Muusa radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Mugiira: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigayaan maqlay, yaquulu xaal asiga oo dhahayo: inna kadiban, been sheegid, calaya aniga dusheeda lagu been sheego, laysa kadibkaas ma aha, ka kadibin been sheegid oo kale ma ahan, calaa axadinna laga been sheego. Aniga oo Rasuulullaahi Moxamed oo layga been sheego la mid ma ahan qof kale oo laga been sheegay la mid ma aha. Maxaa yeelay hadalka aniga laysoo nisbeenaayo sharci buu naqanayaa oo lagu camalfalaayo. Kolka beenta kale oo qof kale laga sheegay oo hebel baa sidaa yidhi la yidhaahdo maalan oo been ah, iyo beenta aniga laga sheegayo nabigaa sidaa yidhi in la yidhaahdo oo been ah, isku dembi ma ahan. Macnaha midda aniga leega sheegayaa dembi weyn. Man kadaba, qofkii been sheego, calaya aniga iga been sheego, mutacamidan xaal asigoo uu qasdaayo aan ku gefin, si olakaca nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ooga been sheego, falyatabawa, yacni ha diyaargaroobo, waa diyaargaroobayaa, waa amar oo bimacna alkhabar loo jeedo. Falyatabawa, fayatabawa'u, waa diyaargaroobayaa, maqcadahu makaanuu fadhigii buu u diyaargaroobayaa, min annaari, naar xaggii buuna ooga diyaargaroobayaa. Booskuu naarta ka yeelan lahaa uu ka degi lahaa buu u diyaargaroobayaa qofkii aniga iga been sheego si olakaca igana been sheego. Ayib, hadduu qofka ku gefsan yahay oo maqaaladan hadduu moodayay inay xadiid tahay, gef daraaddii iyo khada daraaddii hadduu u yidhaahdo mushkila ma laha, laakiin middaa si camdi ah qofka uula imaanayo weeyaan. Wa samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan maqlay, yaquulu xaal asiga oo dhahayo nabiga: man niixa calayhi. Muqiira marka qaybtan hore gogol dhigasho daraaddii buu u soo qaatay. Inna kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadin, wuxuu u soo qaaday hadalkan hadda uu keeni rabo uu nabiga ka maqlay ayuu u gogol dhiganayaa oona waafaqsan baabka hadda annagana khuseeyo. Wa samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigayaan maqlay, yaquulu xaal asigoo dhahayo: man niixa calayhi, qofkii loo qeeliyo loo ooyo, macnaha yucadabu, waa la cadaabayaa, manka bimaa kii baa loogu cadaabayaa niixa calayhi loogu qeeliyey oo loogu ooyay. Ayib, marka waa haddii asiga uu ka dardaarmay barnaamijkaasi. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: laysa minaa, annaga nagama mid ahan, man ruux ladama dharbaaxay manka alkhuduuda dhabannada iska dharbaaxay oo washaqa jeexay aljuyuuba jeebabkii jeexay oo dharka iska jeexjeexayo, wadacaa ku dhawaaqay bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada dhawaaqoodana ku dhawaaqay. Qofka markay musiibada ku dhacdo dhabannada iska dhadharbaaxo, jeebabkana iska jeexo. Jeebka waxaa la yidhaahdaa shaarka ama khamiiska meesha uu ka furan yahay oo gelusyaha laga xiro. Marka meesha marka haddii qofka uu jeexa, macnaheedu waxa weyaan dharka inuu jeexjeexayo. Marka qofka markay musiibada ku dhacdo dhabannadii iska dharbaaxo oo dharkii iska jeexjeexo kuna dhawaaqo waxyaabaha ahluljaahiliya ay ku dhawaaqi jireen, waxyaala aan marka sharciga ku bannaaneen oo waa jabalaah iyo waa cadudaah iyo ba'ayay iyo balaaya igu dhacday iyo sidaasoo kale. Qofkii yidhaahdo annaga nagama mid ahan, nagama mid ahan, marka macnaheeda muslim ma ahan, waa gaal looma jeedo, ee waxaa laga wadaa min ahli sunnatina, sunnadaynay ahalkeeda ka mid ma ahan baa laga wadaa. Dadka muhtadiinta ah oo annaga hadyigaynay ku hanuunsanna ka mid ma ahan baa laga wadaa. Ee muraadka ma ahan diintuu ka baxay ma, maxaa yeelay macaasiyada dadka diinta kama saarto sida ay ahlu sunnadu qabaan. Ayib, waa ko. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sacd: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, yacuudunii mid isoo booqanaya ayuu ahaa. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yacuudunii mid isoo booqanaya ayuu ahaa caama xajati alwadaac, sagootinta xajkeeda sanadii, waa sanadka 10aad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min wajacin, xanuun daraaddii buuna igu soo booqday.
Wajacoo ishtadda darnaaday, wajaca bii aniga igu darnaaday, waan xanuunsaday, markaasuu ii soo booqday. Ciyaadatulmariid marka waa sunno oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ficlan iyo wa qowlanba kaga sugnaatay. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, innii aniga qad balaga bii waxaa i gaaray min alwajaci xanuun xaggii waxaa iga gaaray maa taraa waxa adiga aad arkaysid. Qofka marka xanuunsanne xanuunkiisa sida loo hayo inuu sheego wax mushkila ma lahan. Haddii marka uu ku qanacsan yahay Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisu, sheegista oo sida loo hayo uu sheego, khaasatan haddii dhakhtar uula kulmoo kale xaaladiisu sida ay tahay inuu ka warbixiyo, wax mushkila ma laha, ma naqanayso Ilaahay qadihiisaoo laga sheegta ma naqanayso. Marka wuxuu leeyahay xanuun xaggii waxaa iga gaaray waxa adiga aad arkaysid, wa ana anigana duu maalin maal mid u saaxiib baan ahay, walaa yarifunii ima dhaxlaayo ila bnatun hal gabar maahan. Xagga carruurta hal gabar oo keliya ay dhaxlayso, maxaa yeelay xilligaasi Sacad hal gabar buu asiga lahaa ee Caaisha la dhihi jiray. Waxaa kalaa la yidhaahdaa Umulxakam Alkubraa baa la dhihi jiray gabadhaa magaceeda. Marka wuxuu u jeedaa dad oo asxaabulfuruud ah oo ahlu farad ah oo farad wax ku dhaxlaan, hashaas gabar baa ii joogtuu u jeedaa. Ee ma ahan inuusan lahayn casabo kale, qaraabo kale inuusan lahayn ma ahan, oo ahlu farad markii nasiibkooda ay qaataan wixii soo hara dad casabeeya way joogeen. Laakiin wuxuu u jeedaa hadda asxaabulfuruud, wax ahlu farad oo aniga i dhaxlaaya ma jiro ilaa hal gabar ma aha. Markuu sidaa lahaa waa inta wiilasha iyo carruurta kale aan loo dhalin wa oo gabadha Caaisha oo keliya dunida ay u joogtay. Marka saas daraaddeed maadaamaan xanuunsanahay, adduunkana wax ahlu farad oo aniga i dhaxlaaya hal gabar oo keliya ay ka jirto, afa atasadaqu ma sadaqaysanayaa bihuluhay maali, maalkayga saddex meel markii loo dhigo laba meel ma sadaqaysanayaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa maya. Maxaa yeelay ma bannaano qofka xaaladdaasoo kale markuu ku sugan yahay oo xanuun oo dhimasho looga cabsanayo uu xanuunsan yahay in maxaan idhahdaaye maalkiisa siduu doono uu ugu tasarrufo ma bannaano. Tasarufkiisa tasarruf xadidan buu naqanayaa. Dadka warasada ah in maxaan idhahdaaye tarika la'aan uu dhigo lama ogola xaaladdaasoo kale qofka markuu ku sugan yahay. Qaala rasuulka wuxuu yidhi laa maya. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi bishadri, afa atasadaqu bishadri, bar ma sadaqaysanayaa? Marka uluaanka iyo barka uluaankaa badan ma og tahay, bar ma sadaqaysanayaa buu yidhi haddana. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa maya. Uma qaala Sacad wuxuu yidhi athuluthu, thuluthne haa. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, faacilka waa rasuulka. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam athuluthu, yacni yakfiika thuluthu, thuluth baa ku kaafinaya. Haddii la rafciyo in faacil laga dhigo, ficil maxduuf faacil looga dhigo, yakfiika thuluthu, thuluth baa ku kaafinaya. Ama in khabar laga dhigo, mubtada maxduuf ah khabar looga dhigo, almashruucu kan la jideeyey athuluthu thuluth waaye la yidhaahdo, marxaba. Amaba mubtada laga dhigo, khabarkana maxduuf laga dhigo, athuluthu thuluthka kaafin mid kaafinaayo waaye la yidhahdo. Wathuluthu thuluthkana kabiirun waaye, weliba waa weyn yahay, ow kaiirun waaye ama waa badan yahay. Laakiin haddana haba iska badnaadee thuluthaa loo ogol yahay qofka haddii maradka la yidhaahdo maradu makhuuf, marad dhimasho looga cabsanaayo qofka uu xanuunsan yahay, maalkiisa saddex meel markii loo dhigaa hal meel baa loo ogol yahay inuu ku tasarufo oo uu ka dardaarmo oo uu yidhaahdo bacda moodkayga thuluthu maalkayga sidaas iyo sidaas ha lagu sameeyo, oo masjid ha laga dhiso, ama ceel ha lagu qodo, ama masaakiinta ha la siiyo, ama markaan dhinto dadka ha la quudiyo oo bariis iyo hilib ha la siiyo oo dadka ha dhirgaano, sidaasoo kale sadaqadaas maxaan idhahdaa ha la soo bixiyo inuu yidhaahdo, thuluth waa loo ogol yahay macnaha inuu ka dardaarmo. Ayib, waako markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam innaka adiga, xikmadda marka loo diiday thuluth wax ka badan inuu la baxo, innaka adiga an tadara inaad ka tagto warahataka kuwa adiga ku dhaxlaaya aghniyaa'a xaal ayagoo maalqabeennaa khayrun weeyaan mid khayr badan min an tadarahum Warasada inaad ka tagto kaaga khayr badan caalatan xaal ayaga oo fuqara ah, yatakafafuuna annaasa, dadkana xaal ay u gacmo hoorsanayaan. Dhaxaltooyadaada dadka adiga ku dhaxlaayo inaad ka tagto ayagoo wax haystaan baa ku khayr badan ayagoo fuqara ah oo dadka u gacmo hoorsanayaan inaad ka tagto. Saasaan loo oggoleen xoolaha intooda badan in lala baxo. Laakiin qofka markuu saxiix yahay, uu caafimaad yahay, oo adduunye jeceyl qalbigiisa ay ku jirto oo maxabada adduunyada ay ka dhex guuxayso, xilligaasoo kalea ugu fiican inuu wax la baxo. Xilligaasoo kale waxa weeyaan xataa maalkiisao dhan wuu iska sadaqaysan karaa, markaa ma xukunno. Marka sidaan loo xukumayo ulu ka badan kuma tasarufi kartid la leeyahay waa markuu xanuunsan yahay, maradu maquuf uu xanuunsan yahay. Ayib, uludka maadaama nabiga waa badan yahay uu yidhi, rubac in laga dhigaa ka sii fiican. Sayidina Abubakar asiga khumus buu ka dardaarmay, wuxuuna dhihi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ooga daydayo xoolaha haniimada ah mujaahidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala baxay ulu buu, khumus buu Ilaahay kala baxay. Waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa anna lilaahi khumusa, khumus buu Ilaahay kala baxay xoolaha haniimada. Anigana marka warahadeeda xoolahayga waxaan kala baxayaa buu yidhi khumus. Marka khumus buu asiga ka dardaarmay Sayidina Abubakar. Marka maadaama nabiga ulu waa badan yahay uu yidhi, waxaa laga dardaarmaya in ulu laga yareeyo, ruwac laga dhigo ama khumus laga dhigo, sidii Sayidina Abubakar uu sameeyo kale baa aad iyo aad usii fiican weliba. Wa innaka adiga lan tunfiqa ma nafaqaynaysid. Taas waxa weeyaan haddii la qadro ama ay dhacdo inaad geeriyooto, haa, waxa weeyaan xoolaha dhammaan inaad wada bixiso. Xaaladdaas waxaa loo diiday haddii aad dhimato dadka adiga xigtadaada oo warasadaada ayagoo wax haystaan inaad ka tagtaa fiican. Haddii adiga Ilaahay xanuunka kaa kiciyo ood caafimaad heshana waa kina. Wa innaka adiga lan tunfiqa ma nafaqaynaysid nafaqatan nafaqo, nafaqadoo tabtaqii adiga aad dalbaysid bihaa nafaqada wajhallaahi aad ula dalbaysid, ilaa ujirta bihaa nafaqadaas waa lagaa ajarsiinayaa. Xataa maa shay haba ahaado tajcalu adiga aad yeelaysid fii fimra'atika xaaskaaga afkii dhexdii aad yeelaysid. Haddii xanuunka Ilaahay kaa kiciyo ood caafimaad heshana xoolaha waxbay kugu tarayaan. Xilligaas adigoo caafimaad qaba waxaad baxsatay wax ka fiican lama arko. Nafaqo ma bixinaysid, wax ma bixinaysid oo dar alla aad u bixinaysid ilaa waa lagaa ajarsiinaya. Xataa xaaskaaga markaad la ciyaaraysid waxa aad afka u gelinaysid adigoo markaa maxaan idhahdaa maalanba romantig la jilaayoo kale, waxa aad afka u gelinaysid xataa waa lagaa ajarsiinayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqultu markaasaa waxaan dhahay yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ukhallafu bacda asxaabii, asxaabteyda bacdigooda miyaa lee gadaal marinaya? Asxaabteyda markay adiga kula gadoomaan oy magaalada Madiino kugula gadoomaan oy laabtaan, aniga magaalada Mako miyaa layga tagaya anigoo xanuunsan? Haa, sidaa buu leeyahay, oo laga yaabo inaan geeriyoodoon Maka ku geeriyoodo, maadaama asiga markiisa horena muhaajir u ahaa. Muhaajiriintuna marka waxay jeclaayeen meeshay ka tageen oy dar alla ay ooga tageen inaysan ku soo laaban oosan meesha ku dhiman, meelaha ay dar alla u tageen inay ku dhintaan bay jeclaayeen. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo taa ka jawaabayo, innaka adiga lan tukhallafa laguma gadaal mariyo, oo asxaabtu hadday gadoomaan oo aniga maciga ay Madiino u gadoomaan, adiga Maka laguguma gadaal mariyo, oo fa tacmala aad camal fasho camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, ilaa haddaad camal fasho isdadta bihi camalka darajatan baad ku siyaadsane iyo wa rifcatan sareen baad ku siyaadsanaysa. Haddii ay dhacdo in magaalada Mako lagugu gadaalmariyood naga harto, kadibna adigoo Maka joogo camal wanaagsan haddaad samayso, darajo iyo rifco unbaad ku siyaadsanaysaa. Markaa kadibaa marka wuxuu u bishaaraynayaa inuusan xanuunkan u dhimanaynin. Uma lacallaka adiga waxaad mudantahay an tukhallafa in lagu gadaalmariyo, oo bimacnaa cumrigaaga inuu dheeraado. Waa kalaamka waxaa ku dhex sugan shibhu istikhdaam wax la yidhaahdo, macnaha adiga Maka kuma dhimanaysid, haa, xanuunkaanna waad ka kacaysaa oo waad ka caafimaadaysaa. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahaya. Waxyaalaha muqayabaadka nabiga uu sheegay bayna ka mid tahay.
Oo Sacad cumrigiisa wuu dheeraaday ilaa Ciraaq xilligii laga furanayo uu soo gaaray isagoo ciidamada hogaaminayo. Marka uma lacallaka, adiga waxaad mudan tahay, an tukhallafa, in lagu gadaalmariyo, xataa yantafica bika aqwaamun, aqwaam ilaa ay adiga kugu intifaacaan, waa muslimiinte. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adiga sababtaada futuuxaad Ilaahay uu ku siinaya. Wayudara bika, adiga sababtaada, aakharuuna, kuwa kalena lagu dhibo, waa mushrikiinta oo maxaan la yidhahdaa halaagooda iyo ciidankoodii inay halaagsamaan adiga Ilaahay uu sababkaaga dhigayo. Allaahumma amdi, Allow taamyeel, liasxaabihi, asxaabteeda, hijratahum, hijradooda u taamyeel. Haa, hijradooda u taamyeelo, ha u soo celinin meeshay ka hijroodeen. Walaa taruddahum, asxaabta ha u soo celinin, calaa acqaabihim, cirbahooda ha u soo celinin, meeshay ka tageen oy ka hijroodeen ha u soo celinin. Ayb, laakiin ilbaa'isu, haa, midkii faqiirka ahaa ee baasoobay, haa, oo shiddat alfaqri waalxaaja ayaa la yidhaahdaa. Laakiin ilbaa'isu, kii miskiinka ahaa ee faqriga daran yacni uu saaxiibka ahaa, Sacdu weeyaan, Sacadkoo ibnu Khawla, Sacd ibnu Khawla weeyaan midkii miskiinka ahaa oo asagoo Maka markiisa hore ka hijrooday haddana ku soo laabtay oo Maka ku dhintay. Ha yarthii, waxaa u calaacalaayo, lahu Sacad rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama. Hadalkan marka xadiidka nabiga ka mid ma aha, Zuhri baa iska lahoo mudraj wa an maata, liannahu Sacad maata, wuu dhintay, bimakata, Maka ayuu ku dhintay. Marka ninkaas asigoo muhaajir ahaa ayuu haddana ardadii uu ka hijrooday uu ku dhintay. Kaa weeyaan midka faqiirka ahoo miskiinka ahoo hawaabka xaggiisa ka faqiiray, sidaasuu hadalku u wadaa, waana Zuhri baa iskale. Can Abi Muusa radia allaahu canhu annahu Abaa Muusa wajica, Abuu Muuse wuu xanuunsaday, bikasri iljiim, wajica wajacan, xanuun buu xanuunsaday Abuu Muusa Alashcari, wajaco shadiidan ee daran. Faqushiya calayhi, waa la miir daboolay. Wa ra'suhu, Abi Muusa madaxiisane, xaal fii xijri imra'ati, naag ee dhabteeda dhexdii uu yahay, naag dhabteeda ama lebirteeda dhexdii uu yahay, imra'adoo min ahlihi, Abi Muusa ahalkiisa ka mid ah. Waa imra'adaasna marka zawjadiisay ahedaa layidhi, Ummu Cabdillaah baa la dhihi jiray. Fabakad, marka imra'adii way oysay. Falam yastadic Abuu Muusa, ma uusan awoodin, an yarudda, inuu radiyo, calayha, imra'ada, shay-an, inuu u radiyo. Waa miir daboolan yahay asiga, ayadii way oynaysaa, asigana ma awoodo inuu yidhaahdo jooji ooynta. Falamaa afaaqa Abuu Muusa, markuu miiraystay, qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi asigoo canaananaya: ana aniga barii'un, beri baan ahay, miman xaggii baan beri ka ahay, bari'a minhu, manka xaggii rasuulullaahi uu ka beri naqday sala allahu calayhi wasalam. Waayo ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama bari'a, wuxuu ka beri naqday, min asaaliqati, tan qeelinayso ayuu ka beri naqday markay musiibada dhacdo oo codkeeda sare u qaadayso oo musiiba ay ku dhacdayay saasoo kale dhays, iyo walxaaliqati, tan xiiranayso tinteedii markay musiibada ku dhacdo, iyo washaaqati, tan jeexayso oo dharkeeda jeexayso markay musiibada ku dhacdo. Waxaa la rabaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun in la yidhaahdo musiibada markay imaato, ee la sabro oo Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa lagu qanco, ee marxuumkaana marka loo duceeyo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, ahalada iyo dhammaanna sabr iimaan inuu Ilaahay siiyo. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: lamaa jaa'a annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu u yimid, qatlu ibni Xaarithata, Zayd bnu Xaarithata dilkiisa markuu nabiga u yimid, lamaa jaaa annabiya sala allahu calayhi wasalama qatlu ibni Xaarithata, qatlu ibni Xaarithata, Zayd bnu Xaarithata dilkiisa markuu u yimid, iyo wa Jacfar, Jacfar dilkiisa markuu u yimid, iyo wabni Rabaaxata, ibni Rabaaxa dilkiisa markuu u yimid. Waa amiiradii ghaswatu Mu'ta ee inay shahiideen markii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo khabray. Jalasa, nabiga wuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, masjidka dhexdiiyuuna fadhiistay, riwaayadda Abi Daawuud sida ku sugan. Yucrafu fiihi fii wajhi, nabiga wejigiisana xaal laga garanayo, alxusnu, murugta.
Murugada iyo tiiraayada iyadoo laga garanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa. Marka murugada mushkilo ma lahan. Walxaal ana anigana anduru aan fiirinaayo, Caaishaa dhahayso, min saa'iri albaabi, shaqi albaabi, albaabka duleelkiisa xaggii aan ka fiirinaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo asiga masjidku ku dhex jiraa, anigana qolkii baan ku dhex jiraa, albaabka duleelkiisaana nabiga ka dhex arkaya calayhi salaatu wasalaam. Fa ataahu, nabiga waxaa u yimid marka rajulun baa u yimid. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: inna nisaa'a Jacfarin, Jacfar naagihiisa, yabkiina, way oynaayaan. Rasuul Allahu, Jacfar naagihiisa way oynaayaan. Wadakara rajulkii bukaa'ahunna, nisaada oohintoodii yuuna sheegay. Oohintaa marka waxay ahayd oohin oon sharciga ku bannaaneen oo ay la jiraan hadallo oon sharciga ku bannaaneen iyo qeelo, saasay ahayd. Fa amara, wuxuu amray markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hu rajulkii an yanhaa rajulka hunna nisaa'da inuu reebo ayuu amray. Fadahaba rajulkii wuu tagay oo wuu la hadlay naagihii, way aqbali waayeen hadalkiisa. Naaguhu marka hadda Jacfar asaga zawjaad badan ma uusan lahayn, oo hal zawjo ayuu lahaa Jacfar. Zawjadiisana waxaa la dhihi jiray Asmaa bintu Cumays Alkhafcamiya. Laakiin dumarkii kale oo qaraabada ahaayeen oo guriga joogeen baa hadda loo wadaa macnaha jamaca. Jacfar naagihiisa marka la leeyahay zawjaad ma wada ahayn, asaga hal zawjo oo keliyo Jacfar ka dhintay, sida culamaa'u taariikh ay sheegaan. Ayib, ninkii marka hadduu la soo hadlay buu haddana soo laabtay. Uma ataa rajulka hu, nabiga ayuu u yimid athaaniyata, mar labaad. Fa akhbara, wuxuu sheegay rajulkii hu nabiga annahunna nisaa'di lam yudicna, inaysan adiicin hu rajulka, inaysan adiicin, inay warkiisa adiicin buu haddana sheegay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inha hunna, reeb waayo nisaa'da, ku laabo oo ka nahyi oo ka celi macna. Fa ataa rajulka hu, nabigu u yimid ahaaliata, mar saddexaad. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, laqad halabnaha, laqad halabnanaa, way naga qaalib naqdeen yaa rasuul Allah, dumarka way naga qaalib naqdeen rasuul Allow, oohintii waan ka celin waayey. Fazacamad Caaisho waxay sheegtay annahu rajulka, annahu rasuulka qaala inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: faxfu, shub, fii afwaahihinna, afafkooda dhexdii, aturaaba, ciidda ku shub buu yidhi. Hadday warkaa diideen, ciidda afafka kaga shub buu yidhi. Macnaha waa mubaalaqo, mubaalaqo weeyaan canaantoo lagu xeel dheeraado, ama waxa weeyaan xaqiiqu buu u jeedaaba meeshay ka qaylinayaan afka maadaama uu yahay ciid kaga shub, markaa ma qaylin karaane way aamusayaane. Marka ujeeddada waxa weeyaan habeenka haddii lala hadlo oo qeylada iyo baroordiiqa iyo oohinta ay joojin waayaan, awood baa loo adeegsanaya, awood baa loo adeegsanaya, waa la canaananaya oo inay joojiyaan awood bilquwa baa lagu aamusinaya macnaha. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: maata ibnun, wiil baa dhintay, ibnigaasoo liabi Dalxata u sugnaaday, wa Abuu Dalxana xaal khaarijun uu yahay mid maqan, oo maxaan idhaahdaye guriga ka maqan. Falamaa ra'at imra'atuhu, Abi Dalxa zawjadiisa markay aragtay, Umu Suleym weeyaano Anas ibni Maalik hooyadiisa waa, annahu ibnigii maata, ibniga inuu dhintay markay aragtay, haya'ad, waxay diyaarisay shay-an bay diyaarisay, shay bay diyaarisay oo dacaam ah. Wanaxathu, ibnigiina way fogaysay, yacni way yeeshay baa hadda loo jeedaa. Jacalathu, ibnigii fii jaanibi albeyti, guriga dhinaciisa ayay yeeshay, qayb guriga ka mid ah wiilkii yaraa oo dhintay ay dhigtay meydkiisa. Abuu Dalxana waxay tidhi: yaan loo sheegin hadduu yimaado wiilkiisa inuu dhintay ilaa aan aniga ooga sheego. Aad buuna marka Abuu Dalxa wiilkaa yarka uu u jeclaa. Falamaa jaa'a Abuu Dalxata, Abuu Dalxa markuu yimid, haa, Zayd ibnu Sahal Alansaari baa la yidhaahdaa magaciisa, wiilkaa yarkane Abuu Cumayr baa loogu kuniyeen jiray, isigoo wiil yar iska ah baa Abuu Cumayr loogu kuniyeen jiray. Ayib, falamaa jaa'a Abuu Dalxa markuu yimid, qaala Abuu Dalxa wuxuu yidhi: kayfa alghulaamu, wiilka sidee buu yahay? Qaalat imra'adii waxay tidhi Umu Suleym: qad hada'at nafsuhu, nafsadiisu way xasishay, wa arjuu, waxaana rajaynayaa, an yakuuna, ghulaamka inuu ahaaday, qad istaraaxa, mid raaxaystay. Sidaasay tidhi. Waa hadal laba macnoba ixtimaalayo. Marka asiga wuxuu u fahmayaa Wuu fiican yahay oo xanuunkii wuu ka fiican yahay oo hadda wuu raaxaystayo, xanuunka dhibkiisa iyo ayuu ka raaxaystay buu asiga u fahmayaa. Iyaduna marka waxay u jeedaa beentii bay iska ilaalinaysaa, nafsadiisa way xasishay oo wuu geeriyooday buu u jeedaa, oo hadalka sidaana waa ixtimaalaya. Waxaana rajaynayaa inuu ka raaxaystay adduunyada dhibaatadeeda iyo tacabkeedii iyo sakaraadkii iyo waxyaalaha inuu ka nastay. Ayib, marka waa hadal oon been ahayn, maxaa yeelay waa hadal laba macnoba ixtimaali karo. Asiga marka macnuu u qaadanaya, iyaduna marka macnihii kale bay u jeedaa. Wadanna Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu maleeyey annahaa imra'ada saadiqatun inay yahay mid run sheegayso inay tahay. Waa markii loo nisbeeyo sida asiga hadalkeeda uu u fahmay, waa inay run sheegayso. Amaa xaqiiqada markii la milicsado been ma aysan sheeginba ayada, oo hadalkeedii labada macnoba waa ixtimaalaya. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi haa Anas, fabaata Abu Dalxa wuu bariyey, Abu Dalxa wuu bariyey habeenkii. Falamaa asbaxa Abu Dalxa markuu waaga bariistay, iqtasala Abu Dalxa wuu qubaystay. Fabaata wuu bariyada marka Anas wuxuu u jeedaa ayaduu la seexday, macnaha kinaayo weeyaano jimaaceeduu ka kinaayoonayaa. Habeenkii marka wuu la seexday oo wuu la bariyey oo xaaskiisii waxaa weeyaan wuu xaasaystay. Falamaa asbaxa markuu waaga bariistayna ee Abu Dalxa iqtasala wuu qubaystay, janaabadii buu ka qubaystay. Falamaa araada Abu Dalxa markuu doonay an yakhruja inuu baxo, aclamathu Abaa Dalxa waxay ogeysisay annahu ghulaamkii qad maata inuu dhintay. Aad buu marka arrintii ooga carooday Abu Dalxa oo wiilkiisoo meyd ah oo guriga yaallo in maxaan idhaahdaaye uu wax cunay, uu wax cabay, uu xaaskii jimaacay. Yacnii ceeb bay carabta dhexdooda ku ahayd qof meyd guriga u yaalo haddana jimaac samaynayoo kale. Arrintii marka aad buu ooga carooday. Fa sallaa Abu Dalxa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisii ayuu dugtay. Uma akhbara Abu Dalxahu nabiga bimaa buu u sheegay kaana ahaaday maaga minhumaa xaggooda ka ahaaday, wixii dhacay xalayto oo guriga ka dhacay, wiilkiisoo meyd ah inay ka qarisay. Markuu xanaaqayna waxay ku dejisay, bal ka waran qoom haddii ahlu beyt ay wax u caariyeeyaano haddana caariyadoodii ay dalbadaan, ahlu beytka miyay leeyihiin inay qoladii caariyada iska lahayd ay caariyadooda ka manciyaan? Markaasaa wuxuu yidhi may. Markaasaa waxay tidhi wiilkaaga ka ajar gurubso, haa, wiilkaaga ka ajar gurubso oo ogolba ilaahana siiyey, caariyuu nagu ahaa, haddane Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naga naqsaday. Marka wuxuu ku eedeynayay waad iga tagtay ilaa aan iska wasaqeeyeyoo jimaac aan ka sameeyey, markaa kadib baad ii sheegaysaa inuu wiilkayga geeriyooday oo kale. Marka arrintii dhacday qadiyaddii buu nabiga u sharxay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi lacalla allaaha ilaahay wuxuu mudan yahay an yubaarika ilaahay lakumaa labadiina fii leylatikumaa inuu idin barakeeyo leyladiina kulanka aad samayseen xalayto inuu ilaahay idin barakeeyo oo wiilbu xalayto uu caloolgalay, taasuu ilaahay mudan yahayo sidaasaan marka ilaahay idinkaga rajaynayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala rajulun baa wuxuu yidhi rajulkoo min al ansaari, wiilkaa marka ilaahay barakada ugu duceeyey ayuu la kulmay ninkaa ansaarta ka mid ah, magaciisane Cubaayatu ibnu Rifaaca baa la dhihi jiray ninkaa ansaariga ah. Wuxuu yidhi fara'aytu waxaan arkay lahumaa Abi Talxa iyo Umu Sulaym labadood waxaan u arkay, fara'aytu tiscata lahumaa maa idin qabo, fara'aytu lahu saasa, fara'aytu lahu wiilkaa oo la dhalay baa waxaan u arkay tiscata awlaadin sagaal caruur, marxaban, kulluhum dhammaantoodna qad qara'a kulliga alqur'aana qur'aanka uu aqrinaayo. Macnaha wiilkaa habeenkaa ee calool galay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu barakada ugu duceeyey baa waxaan arkay intuu weynaaday oo carruur loo dhalay sagaal wiiloo mid walba qur'aanka uu aqrinayo loo dhalay. Waa marxaban. Riwaayadan oo lahumaada ayada naftarkeeda way jirtaa siduu shaarixa tilmaamayo. Waa koo marka waxay noqonaysaa lahumaa markii la yidhaahdo min waladi waladihimaa, Cabdilaahiga oo habeenkaa ee caloosha galay, haa, waladkiisa iyo wuxuu dhalay, haa, Cabdulaahiga iyo waladkiisa Ayuu u jeedaa markaasi. Baan waxaan u arkay sagaal wiiloo dhammaantood Qur'aanka ay wada aqrinayaan. Macnaha sagaalka min hayri waasita, asigaa dhalay looma jeedo. Macnaha wiilka habeenka caloosha galay waxaa lagu magacaabay markuu dhashay Cabdullaahi baa lagu magacaabay. Macnaha nasligiisa asiga iyo weladu asiga dhalay wixii ka farcamay baa waxaan arkay sagaal wiil oo mid walbana Qur'aanka can dahri qalbin uu ka aqray. Macnaha sagaalka asiga keligii ma wada dhalin. Haddii riwaayadda lahumaa la yidhahdo, asiga iyo wiiluu asiga dhalay baa sagaalka, maxaan idhahdaa, ay isla dhaleen, saas waay macna. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: dakhalnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa maciisaan galnay, calaa Abi Sayf ayaan u galnay, Abi Sayf nin la yidhaahdo, bifatxi siin, Abi Sayfkoo Alqayni oo tumaalka ahaa, tumaalley buu ahaa. Magaciisa Baraa ibnu Aws Alansaari baa la dhihi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Sayfka di'ran, murdicadii zoojkeedii ayuu ahaa, ey zawja almurdicati, murdicadii zoojkeeda ayuu ahaa, di'rigoo liIbraahiima, Ibraahiim u sugnaaday, Ibraahiim ibni nabiyi sala allahu calayhi wasalama, naagtii nuujisay haa zoojkeeduu ahaa. Marka Ibraahim aabbihii buu ahaa oo xagga radaaca, Ibraahim aabbihii xagga radaaca ayuu ahaa. Di'riga marka waxaa la yidhaahdaa murdicada, naagta adiga ku nuujisay zoojkeedaa di'ri la yidhaahdaa. Marka waa aabbe oo xagga radaaca. Wa kaana Abu Sayf wuxuu ahaa di'ran, yacni aabbe ayuu ahaa oo xagga radaaca, di'rigoo liibraahiima u sugnaaday, Ibraahiimkoo ibni nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ayib, murdicada marka Ummu Sayf zawjadiisa Ummu Burda ayaa la dhihi jiray kunyadeed, magaceedana Khawlatu bintulmundir Alansaariya Annajaariya unbaa la dhihi jiray. Fa akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu soo qabtay Ibraahiima, Ibraahiim buu soo qabtay. Faqabbalahu, Ibraahiim buu dhonkooday. Wa shamahu, Ibraahiim buu carafsaday. Uma dakhalnaa calayhi, nabiga bacda dalika, markaa kadib baan annaga, uma dakhalnaa calayhi, calaa Abi Sayf, haa, Abi Sayf baan u galnay, bacda dalika, markaa kadib. Wa Ibraahiimu, Ibraahiimna xaal yajuudu uu saqaaboonaayo, binafsihi, nafsadiisa uu saqaaboonaayo. Fajacalat caynaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, waxay gudigaleen, tadrifaani, inay ilimaynayaan bay gudigaleen. Ayib, faqaala Cabduraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yidhi lahu, rasuulka wuxuu u yidhi: wa anta yaa rasuula Allah, adiga miyaa oynaaya Ilaahay rasuulkiisiiyo? Haa, taqdiir baa meesha ku jirto. Annaasu laa yasbiruuna cinda almasaa'ib, dadku ma sabraan musiibooyinka agteed, wayatafajacuuna, way argagaxaan. Wa anta yaa rasuula Allah tafcalu ka ficlihim, oo adigana ma ficilkoodoo kalaad samaynaysaa, maca xafika cala asabri wa nahyika can iljazaci, waa adigoo marka dadka ku boorinaayo sabar, argagaxna ka nahyinayo. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, su-aashaa buu ka jawaabaya: yabna Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawfow, innahaa xaaladdan aad iga arkaysid raxmatun, naxariis weeyaan, waa naxariis ka dhalanayso qalbiga ka dhalanayso. Haa, uma atbaca nabiga calayhi salaatu wasalaam haa damcadii ilintii biukhraa, mid kale ayuu raaciyey, mar kale ayuu sii ooyey macnaha. Haa, mar kale ayuu haddana sii ooyey, ama kelimada loo celiyo, uma atbacahaa kelimada biukhraa, kelimo kale ayuu raaciyey, oo innahaa raxma ayuu mar kale ku celiyey. Ayib, labada macnoba. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: ina alcayna, ishu, tadmacu, way ilimaynaysaa, waalqalba, qalbigana, yaxsanu, wuu murgaaya. Haa, yacni wuu jilcan yahay. Ma aha in qadaha Ilaahay uu ka cadhaysan yahay, ma ah, waa dibacsanaan iyo naxariis qalbiga ku jirta aawgii buu la murgaayaa. Walaa naquulu, kumana hadlayno, ilaa maa yurdii rabbanaa, rabbigayna waxa raadigelinaya maahane. Wa innaa annaga bifiraaqika, faaruqidda aadna faaruqaysid, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxsuunuuna, kuwa lagu murjinayo ka murgaysan baan nahay. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Cumara radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullah: ishtakaa Sacdu bnu Cubaada ayaa sheegtay.
Shakwaa, sheegasho ayuu sheegtay, shakwadoo lahu asiga u sugnaaday, yacni wuu xanuunsaday. Fa ataahu Sacad, waxaa u yimid annabiyu sala allahu calayhi wasalama, yacuuduhu Sacad xaal asiga oo booqanaayo, maca Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd ibni Abi Waqaas wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhum, la jirkooda ayuu nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Falamaa dakhala nabiga calayhi Sacd ibnu Cubaada markuu u soo galay oo fawajada nabiga uu helay hu Sacad fii khaashiyati ahlihi, Sacad ahalkiisa daboolidooda dhexdii uu ku helay, ahalkiisoo dul taagan oo asigoo dhanba ku dul daboolmeen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo galay. Fa qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: "Qad qadaa, ma dhintay?" Haa. Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: "Laa, maya, yaa rasuula Allah." Fabaka annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu ooyey. Falamaa ra'a alqowmu, qoomkii markay arkeen bukaa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ooyintiisa, bakow, ayagana way ooyeen. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oohinta xukunkeeduu ka hadlaaya: "Alaa tasmacuuna, miyaadan maqlaynin? In Allaaha, Ilaahay, marxaban, laa yucadibu, Ilaahay ma cadaabaayo, bidamci alcayni, isha ilinteeda Ilaahay wax kuma cadaabo, walaa bixusni alqalbi, qalbiga murugadiisana Ilaahay wax kuma cadaabo, walaakin yucadibu Ilaahay bi haada, kan buu wax ku cadaabaa. Wa ashaara nabiga ilaa lisaanihi, carabkii buu ishaaray. In carabkaa laga qayliyo, hadal aan sax ahaynna laga yidhaahdo, taa weeyaan midda aan bannaaneen oo Ilaahayna uu wax ku cadaabayo. Ow yarxamu, ama Ilaahay kan buu dadka ugu naxariisanaya. Wax wanaagsan haddii laga yidhaahdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun iyo wax la mid ah haddii la yidhaahdana, hawaab iyo ajar baa la helayaa iyo naxariis. Wax kale haddii la yidhaahdo oo kaa cagsigii ahne, Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa la mudanaya. Wa ina almayita, maydka, yucadabu, waa la cadaabayaa, bibukaa'i ahlihi calayhi baa loo cadaabayaa. Waa haddii asiga uu ka dardaarmay arrinkaa asigaa, sidan horeba uu soo tilmaannay. Wa can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, Nusaybo weeyaane, radia allaahu canha, qaalat Ummu Cadiya waxay tidhi: akhada calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu nagu qabtay cinda albaycati, ballamidda agteed. Markaa nabiga islaamka aan kula ballamayne baa wuxuu nagu qabtay oo ballan ah allaa nanuuxa, inaanan qeylinin oon meyd aynan u qeylinin markay musiibo dhacdo. Haa, famaa wafad, ma aysan oofinin bay tidhi Umu Cadiyo, minaa xaggayna xaal ay ka ahaatay imra'atun naag. Haa, naag oo ballantii oofisay ma jirto, hayra khamsi niswatin, naagayaal shan ah maahane. Shan naag baa ballantii oofiyeenoo niyaaxada ka tageen oo markay musiibo dhacdo aan niyaaxa samaynin. Shantaa marka fiiri, Ummi Sulaym maahane iyo wa Ummi Alcalaa iyo wabnati Abi Sabra, imra'ati Mucaadinna ahwayd, ibnati Abi Sabradaas, iyo wamra'atayni, laba naag maahan, aw ibnati Abi Sabra ah iyo wamra'ati Mucaadin iyo wamra'atin ukhraa. Naagahaas shanta ah, qaybtan dambe marka waa shaki oo raabiga xaggii ka ahaaday, ibnatu Abi Sabra inay tahay imra'atu Mucaad inay tahay middaas iyo inaysan ahayn ayuu ku shakinayaa macnaha. Shantaas baa markaa niyaaxada ka tageenoo ballantii ay nabiga la galeen oofiyeen bay leedahay Umu Cadiya. Can Caamir bni Rabiica radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko janaasatan, janaaso, fain lam yakun axadka maashiyan mid lugaynaya haddii uusan ahayn, macaha janaasada maceeda lugaynaayo la jiro haddii uusan ahayn, asigoo maalan waddo iska fadhiyoo kale, janaaso haddii meesha la soo mariyo, falyaqum, ha istaago hadduu fadhiyey. Hadduu maxaan idhaahdaaye socday oo gaadiid uu saarnaane, ha istaaga macnaha. Haa, ha istaaga hadduu raakib ahaa. Janaasada ha noqoto janaasata muslimin ama janaasata dimiyin. Maxaa loo istaagayaa? Waxaa la weynaynayaa arwaaxda, haa, kii qibloonayay ayaa la weynaynaya, xataa yukhallifa, ilaa uu ka gadaal mariyo, maxaan idhaahdaaye, axadka haa janaasada, janaasada haka gadaashiisa ha marto, haa, ow tukhallifa, ama ay janaasada gadaal mariso, hu axadkii ay gadaal mariso. Ayib, waa kow. Ow amise ma ahee tuudaca janaasada ilaa laga dhigo oo arlada laga dhigo oo ragga qoorahooda laga dejiyo, min qabli an tukhallifa, intaysan gadaal marinin, hu axadka aysan gadaal marinin. Istaagga marka oo janaasada darteeda loo istaago, istaagga asiga khilaaf baa ka jiro.
Imaamu Shaafici asiga wuxuu qabaa istaagu wax waajib ma ahan, xadiidkana waa mansuuq, ama waxaa lagu xambaarayaa cala alistixbaab, inay sunno iska tahay. Weliba sida cinda Shaaficiya raajix ku ah, qiyaamka waa makruuh, qiil oo dhahaya mustaxab waayana wuu jiraa. Marxaban. Xadiidka marka inuu mansuuq yahayna waxaa ku tagay Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Abu Yuusuf iyo Moxamed iyo keyrkood. Qaarna waxay yidhaahdeen waajib waaye janaaso haddii la arka in fadhiga laga istaago. Bidaahir alaxaadiid bay iyagu qabsadeen. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abaa Hurayra akhada Abu Hurayra biyadi Marwaana, Marwaan ibni Alxakam ibni Abilcaas Alumawi, gacantiisii ayuu qabtay. Wahumaa labadoodana xaal Abu Hurayra iyo Marwaan fii janaasatin, janaaso dhexdii ay ku sugan yihiin, ay janaaso la jiraan. Akhada biyadi Marwaana wahumaa fii janaaza, fajalasaa, way fadhiisteen Abu Hurayra iyo Marwaan, qabla an tuudaca, janaasada intaan la dhigin, arlada aan la dhigin. Fa jaa'a Abu Saciidin baa yimid radia allaahu canhu, fa akhada Abu Saciid biyadi Marwaana ayuu qabtay. Marka Abu Saciid Sacd ibni Malik ibni Sinaan Alkhudri radia allaahu canhu baa yimid, Marwaan buu gacanta ka qabtay. Fa akhada biyadi Marwaan, Marwaan ibni Alxakam buu gacanta ka qabtay. Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: "Qum, istaag Marwaanow, fawallaahi yaan ku dhaartayee laqad calima haada, kan wuu ogsoon yahay." Wuxuu ishaarayaa Abu Hurayra ana annabiya sala allahu calayhi wasalama nahaana can dalika, inuu naga reebay. Can dalika ishaarada waxaa weeyaan ay iljuluusi qabla wadci aljanaasati, wa janaasadii oon weli dhulka la dhigin. Haddaa qabuurihii la tagay, weli janaasadii lama dejinin. Ayadoon janaasada weli aan dhulka la dhigin in laiska fadhiisto nabiga wuu reebay. Abu Hurayrana wuu ogsoon yahay. Anuu ma garanayo wuxuu hadda u samaynaya arrinka Abu Hurayra. Abu Hurayrana marka arrinkaa wuu iska ilowsanaayo xilliga Abu Saciid baa baraarujiyey. Faqaala Abu Hurayrata radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Sadaqa Abu Saciid, run buu sheegay." Marka waxaa la sunnaynaa qofkii janaaso la jiro qabuuraha markii la tago in aan la fafariisanin ilaa janaasada ragga ay qoorahooda ka dejiyaan oo ay dhulka dhigaan. Ayib, qofkii asigoo meel iska fadhiyo janaaso lala soo marane, waxa weeyaan qiyaam baa loo sunneeyaa, waajib ma ahan, calaa khilaafin fi lmas'ala. Ayib, wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: mara binaa janaasatun baana soo martay, faqaama lahaa, janaasada annabiyu ayaa u istaagay sala allahu calayhi wasalam, wa qumnaa annagana, haa, wa qumnaa annagana waan istaagnay, bihi liajlihi, nabiga dartiisaan u istaagnay. Maadaama nabiga uu istaagay, annagana waan istaagnay. Faqulnaa, waxaan dhahnay: "Yaa Rasuula Allah, innahaa janaasadan janaasatu yahuudiyin waay." Qaala, nabiga wuxuu yidhi: "Idaa ra'aytum aljanaasata faquumuu, istaaga," buu yidhi. Xadiidkii horuu la macno qabaa, sooma jeed? Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa wudicat aljanaasatu, janaasadii haddii la dhigo oo nacshiga la dul saaro meydka, oo waxtamalahaa janaasada alrijaalu, raggu ay xambaaraan, calaa acnaaqihim, qoorahooda ay ku xambaaraan. Meesha waxaa ku sugan ishaaro oo waxa meydka xambaaraayo inaysan dumar ahayn oo ay raggu yihiin. Xataa meydka naag ha ahaado, ragga unbaa xambaarayaan. Fa in kaanat janaasada saalixatan, hadday tahay mid wanaagsan, qaalad, janaasadii waxay dhehaysaa: "Qadimuunii, i hormariya," oo lihawaabi alcamali asaalix, camalka saalixon soo samaystay tawaabkii ii hormariya oo i dedejiya. Wa in kaanat janaasada hayra saalixatin hadday tahayne, qaalad, janaasada waxay dhehaysaa: "Yaa weylahaa," janaasada shalaytadeeda ay saasay dhehaysaa, "ayna yadhabuuna bihaa," janaasada halkee bay la aadayaan? Haa, yaa weylii bay dhehaysaa. Nabiga ma uusan dhihin, ghaa'ib ayuu u idaafeeyey, macnaha isagoo iska iilaayo janaasada, maxaan idhaahdaaye, ee hadalka aan wanaagsanayn iyo calaacalkeeda. Yasmacu sawtahaa, waxaa maqlaayo janaasada codkeeda, kullu shayin baa maqlaayo ila alinsaan, bani aadamka maaha. Xayawaanaadka kale dhan way maqlaayaan soodkaas oo yaa weylahaa ayna yadhabuuna biha ay ku qeylinayso. Makhluuqaadka kale dhan way maqlaayaan ilaa insaanka maahane. Insaanka marka maqli maayo, walow xikmadda uusan u maqlaynin maxay tahay oo xijaab looga saaray? Walow samica insaanka hu soodka hadduu maqli lahaa, la saciqa ay maata, uu dhiman lahaaba. Marxaba. Marka waa xikmo ilaahiye ah Sidaas ayuusan insaanka u maqleynin iyo meydka xaaladiisoo laga qarinayaba dadka ya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: asricuu biljanaasati, janaasada la degdega. Fain takun janaasada saalixatan hadday tahay, fa khayrun, khayr baa tuqadimuunaha janaasada ilayhi, khayrka aad u hormarinaysaa. Mar hadduu qofka dhinto, dhimashadiisana la xaqiijiyo, ma ahan meydka in laiska sii haysto guryaha lagu haysto. Waa in la bilaabaa ololihii lagu aasi lahaa qabriga iyo kafanka iyo dhaqista iyo hoolaha in loo degdego oo durbadiiba la aaso. Wa in taku janaasada sibaa daalika hadday ahaatane, fa sharun, shar baa tadacuunahu, sharkii aad dejinaysaan, can riqaabikum, qoorihiina xaggii aad ka dejinaysaan. Marka labada goorba in la dedejiyo unbay maslaxada ku jirtaa. In janaasada laiska haysto maslaxa kuma jirto. Haddii uu jiro qof qariib ah oo meel fog aan jirin oo la sugaayo, wax mushkila ma laha. Hadduu meel fog jiro asiga la sugi maayo, janaasada waa laiska aasaya. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma annahu ibna Cumar qiila lahu, ibna Cumar waxaa loo yidhi: ina Abaa Hurayrata radia allaahu canhu yaquulu, wuxuu dhahayaa: man tabica janaasatan, qofkii raaco, falahu, mankaasi wuxuu leeyahay qiraadun, hal qiraad oo ajar ah. Qiraadkana waa qayb ajarka ka mid oo buur oo kale la mid ah weynigiisi. Haa, Abu Hurayra sidaasuu dhahayaa baa layidhi. Cabdullaahi ibnu Cumar asiga janaasada ma raaci jirin, salaadda hadduu ku dugto wuu iska hari jiray. Markaasaa la yidhi Abu Hurayra wuxuu dhahayaa, xadiid buu nabiga ka warinayaa, janaasada qofkii raaco qiraad ajar buu leeyahay. Fa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: akara Abu Hurayrata calayna, Abu Hurayra annaga dushayni waa ku badiyey axaadiista. Marka tuhmo uu dhihi maayee ee waxaa weeyaan xoogaa inuu wax sahbiyaa suuragal buu hadda u jeedaa. Maxaa yeelay Abu Hurayra yidhi, Abu Hurayra yidhi, Abu Hurayra yidhi baa ku badatay. Marka ma tuhmaysanaya cadaaladiise, bani aadam weeyaanoo inuu wax ku sahbiyaa suurowdo buu maxaan idhaahdaa ee hadalkaa uu dhahaya akara Abu Hurayrata calayna. Marka fasadaqat Caa'ishatu baa waxay rumaysay Abaa Hurayra. Sax waayay tidhi, Abu Hurayra siduu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu yidhi janaaso qofkii raaco hal qiraad buu leeyahay oo ajar. Salaadda qofkii ku dugta hal qiraad buu leeyahay. Qofkii marka raacana haddana qiraad kale ayuu leeyahay. Marka laba qiraad oo ajar buu helayaa qofka hadduu ku dugto haddana uu raaco. Haddii salaaddii uu ka tago uu raaca hal qiraad buu leeyahay, ama salaadda hadduu la dugto raacidda uu iska daayana hal qiraad buu leeyahay. Marka inuu labada isku daraa wanaagsan si uu u helo laba qiraad. Wa qaalat Caaisha, waxay tidhi ayadoo ayidayso Abu Hurayra hadalkiisii: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay yaquuluhu, rasuulka hadalkaas xaal asigoo dhaha, yaquulu rasuulka xaal asigoo dhahaya hu xadiidkaas oo Abu Hurayra uu sheegay, aniga oo Caaisho ahna nabiga waan ka maqlay bay tiri. Khalaas. Faqaala Ibnu Cumara, wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: laqad faradnaa fii qaraariida kaiiratin buu yidhi. Hadday sidaas tahay waxaan aan dayacnay, laqad faradnaa dayacnaa, waxaan dayacnay fii qaraariida, qiiraadayaal baan dayacnay, qaraariidaasoo kaiiratin ee fara badan. Imise meydad baan salaada le ku dukanay oo aan ka harnay oon qabriga u raacin? Wax badan baan ku weynay. Marka halkaa qaraariid badan oo ajar ah ayaa halkaa nagu gefay, ma aanan ka warqabin raacista iyaduna inay salaadaba u dhiganto qiiraad ajar lagu helaayo. Halka qiiraadna marka Jabalu Uxud wax la mid oo ajar ah weeyaan. Marka waa faa'iido weyn in janaasada salaada lagu dugto kadibna la tashiiciyo oo la sii raaco. Aad bay arrintaa u wanaagsan tahay. Can Caaishata radia allahu canha. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waclam.